Wa ambatahaa, waana koriyey, nabaatan korin, xasanan wanaagsan. Wa ambatahaa, waana koriyey, oo fa nabatad way kortay, nabaatan korid, xasanan wanaagsan. Markaa koritaankeediina si wanaagsan ayaa Ilaahay u koriyey oo si dhaqsiinyo oo cajaa'ib loo degdega ayay ku koraysay Maryama markii ay dhalatay. Wa kafalahaa, waxaa kafaalo qaaday Zakariyaa, Zakariya kafaalo qaaday. Ama wa kafalahaa, Ilaahay wuxuu ayadii kafaalo qaadsiiyey Zakariyaa, Zakariyuu kafaalo qaadsiiyey ee ka dhigay ku kafaalo qaada. Waxaa la sheegay Maryamo hooyadeed Xanna ayaana la ohan jiray magaceede, markay gabadhaa dhashay inay mara ku soo duubtay oo soo qaaday oo masjidka hortiisa ay keentay, culimmadii masjidka ka adeegaysay ayay meesha ugu keentay. Masjidkaasuna wuxuu ahaa Baytulmaqdis. Markaasay waxay tidhi, iga qabsada middaan aan ku nadray oo masjidka iyo Ilaahay muxuu ahaa cibaadadiisa xor inay u ahaato aan ugu nadray, iga qabta. Markaasay ayagii mid walba wuxuu doonay inuu asagu qaado oo koriyo, saasay markaa ugu doodeen. Markaasaa Nebi Zakariye oo meeshaa asaguna joogay ayaa wuxuu yidhi, anigaa ku xaqlay inaan qaado oo koriyo, sababta uu ugu xaqleeyahayna habaryarteed baa anigu aan ag joogta buu yidhi, oo wuxuu qabay baa la yidhi Maryamo habaryarteed. Tii nafsadeeda kumayna qancin ilaa ay ka qurcaysameen dhammaantood. Qurcadii baa markaas Nebi Zakariye yaa uu ku helay baa la yidhi oo ku qaaday. Wa kafalahaa Zakariya, Zakariya kafaalo qaaday, oo Zakariyada nafteeda aad faacilka ka dhigto. Ama wa kafalahaa, waxaa kafaalo qaasiyey Ilaahay Zakariya buu kafaalo qaasiyey, oo markaa Zakariyada mafcuul laga dhigo. Kullamaa mar alla markii dakhala uu soo galo calayhaa korkeeda Zakariyaa, Zakariya u soo galo, almixraaba mixraabka uga soo galo, wajada waa helayay cindahaa agteeda risqan, risqi buu ka helayay. Intii Nebi Zakariya uu korinhayey ee uu rabaynhayey Maryama, cajaa'ibta uu ka arkaa waxna looga sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay mar alla markii uu soo galo mixraabka ugu soo galo agteeda wuxuu ka helayay risqi. Mixraabka waxaa weeyaan ama kolka hore isdhilaaxa loogu isticmaali jiray meel sare oo muxuu ahaa dhankaa meesha loo tukanhayo korkeedaa ka dhisan, oo ninka masaajidka ee imaamka u ah uu halkaas uu ku khalweeyo joogayo, oo halkaas muxuu ahaa kolkuu dadka masjidka uga soo baxayana uu halkaas ka soo baxo. Halkaa ayuu meel kore oo qol kore ah ayuu u dhisay. Marka mixraabka halkaa un qol sare weeyaan, qol sare masjidka la xiriira kaa weeyaan. Mar alla markii ugu soo galo qolkaas oo asaga yaa furaheeda hayay baa layidhi, markaasuu kolkuu wax siiyo ama muxuu uu ka tegahayo intuu ku xiro ayuu furaha iska qaadanay. Hadhow buu imaanhayaa furahaya, wuxuu imaanhayaa iyadoo agteeda cunto ay taallo, cunto wanaagsan weliba kala jaadjaad ah. Wuxuu ka helayay baa layidhi waqtiga jiilaalka oo qoraxeedkaana, waqtiga xagaaga ahayd fawaakihidii la heli jiray, oo waqtigaasba magaalada saas aan looga helaynin. Waqtiga xagaaga ana qoraxeedka fawaakihdiisa ayuu ka helayay, cuntooyin saa u kala duduwan ayuu ka helayay. Qaala markaa wuxuu yidhi kolkuu cuntooyinkaasuu hadba agteeda ka helahayo isla cajabay, yaa Maryamo, Maryamoy, annaa laki, min ayna xaggeebuu laki kaaga sugnaaday haadaakan risqigaan xaggeebuu kaaga sugnaaday? Ama annaa laki, kayfa laki, see kuugu sugnaaday haadaakan risqigaan? Qaalad waxay tidhi, huwa asagu min cindi illaah, Ilaahay agtiisu iga sugnaaday, Ilaahay agtiisa ayuu iga sugnaaday. Sidaas ugu jawaabtay. Haddaba jawaabteedaas ay saa hadalkaa u bixinayso inay qof weyn markaa tahay oo soo kortay way ixtimaalaysaa, inay yar tahay oo iyadoo canug yar oo dharabtii weli jooga ay tahayna way ixtimaalaysaa, oo markaa Ilaahay ka hadliyey sidii inankeeda Ciise ahba ayadoo muxuu ahaa dhabta ku sida ama dhabarka ku sida oo yar yahay uu u hadlay, saasoo kaleete iyaduna u hadashay baa la yiri. Qaalad waxay tiri, huwa asagu risqigaanu min cindi illaah, Ilaahay agtiisu iga sugnaaday. Ina Allaaha Ilaahay yarsuqu waa arsuqaa man yashaau qofku doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan buu arsuqaa. Ilaahay qofkuu doonayo xisaab la'aan ayuu arsuqaa oo maal fara badan ayuu siiyaa ayadoo weliba xisaab dambana uusan lahayn.
Hunaalika makaankaasaa dacaa Zakariyaa, Zakariya uu baryey, rabbahu rabbiguu u baryey. Xaaladaa cajaa'ibtale markuu arkay Nebi Zakariye ayuu Rabbiga baryey. Wuxuuna ahaa markaa iyada nin duq ah oo carruurna aan lahayn, haweentiisina ay duqowday, weligeedna ayna u dhalin. Xaaladiis saasay ahayd. Markaa welad buu u hilowsanaa. Xaaladaa cajaa'ibtale markuu arkay, Ilaahay qudradiisa uu fikiray, wax walba Ilaahay qaadir inuu ku yahay ogaaday, asagaasoo gaboobay iyo haweentiisaasoo gabowday oo weligeed aan wax dhalin, haddii Ilaahay hadda wax la damco inayna waxba ku ahayn inuu welad siiyo, sidaasuu u fikiray. Markaasuu Ilaahay baryay. Hunaalikada waxay ixtimaalaysaa makaan, waxay kaloo ixtimaalaysaa waqti. Macnaha hunaalika ay daalika almakaan, makaankaas asagoo joogo ee qaacid ahee fadhiya, Maryamo agteedii fadhiya, ayuu dacaa Zakariyaa, Zakariya baryey, rabbahu Rabbiga baryey. Waxay kaloo ixtimaalaysaa waqtiga. Hunaalika ay daalika alwaqti, waqtigaa asaga ah ee uu arkay Maryamo agteeda risqigaa uu ka arkay kala jaadjaadka ah, ayuu dacaa Zakariya, Zakariya baryey, rabbahu rabbigii baryey. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, hab hibee, lii aniga, min ladunka agtaada, duriyatan ubad iiga hibee, dayibatan ee wanaagsan, innaka adigu samiicu ducaa'i, ducada kii maqloo ajiibaad tahay. Wuxuu yidhi Rabbiyow, baryadiis baa naloo sheegaya, Rabbiyow hibee, aniga ii hibee, agtaada iiga hibee caruur dayibe ahee wanaagsan ee susuuban oo sulaxa ah, raalli aad ka tahay, caruur sidaas oo tilmaamahaas leh Ilaahayow agtaada iiga hibee, adigu waxaa tahay ducada kii ajiibe. Innaka adigu samiicu ducaa'i, samiicu ducaadan bimacnaa mujiibu ducaa'i weeye, ducada kii ajiibaa tahay, samica Allaahu liman xamidah oo kale weeye. Fanaadadhu waxaa u dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'igtiibaa u dhawaaqday, wa huwa xaal qaa'imun uu taagan yahay, yusallii uu tukanhayo, filmixraabi mixraabka dhexdiisa uu ku tukanhayo, ana Allaha biana Allaha Ilaahay yubashiruka wuu kuu bishaaraynayaa, biyaxyaa buu kuugu bishaaraynayaa, ama biwaladin ismuhu Yaxyaa, walad magaciisa Yaxya la yidhaahdo ayuu kuugu bishaaraynhayaa. Markaa naloo sheegay Rabbi baryadii Nebi Zakariye uu Rabbi baryey, walad uu weydiistay, waxaa naloogu xujiyey aqbalidii Ilaahay ka aqbalay Rabbi baryadaas. Markaa asagoo cibaado Ilaahay ku mashquulsan ee tukanhaya, mixraabka dhexdiisa taagane halkaa ku tukanhaya, ayay malaa'igtu u dhawaaqday. Malaa'ig ayaa Ilaahay u soo diray oo u dhawaaqday, iyadoo gaarsiinaysa bishaaradii ducadiisa aqbalkeeda ahayd. Markaasay malaa'igtii ku tiri: Ilaahay waa kuu bishaaraynayaa, biyaxyaabuu kugu bishaaraynaya, macnaa walad magaciisa Yaxya la yidhaahdo ayuu kugu bishaaraynaya. Markay bishaareeyey yaa tilmaamo shan ah lagu tilmaamaya. Musadiqan xaal uu rumaynhayo, bikelimatin kelimad uu rumaynhayo, minallaahi Ilaahay xaggiisa ahaatay. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah oo tilmaanta koowaad ah inuu rumaynhayo kelimad uu rumaynhayo xag Ilaahay ka sugnaatay. Kelimadaas uu rumaynhayo waxaa lagu fasiray Nebi Ciise ayaa lagu fasiray, maxaa yeelay waxaa lagu abuuray Nebi Ciise bikelimati kun baa lagu abuuray, biduuni waasidatin ukhraa, waasida kaleetee aabba iyo muxuu sida caadiga ahayd oo carruurta ku dhalin jirtay aan ahayn, kaasaa lagu abuuray. Markaa kelimadaas asagaa lagu jooga, marka wuu rumaynhayaabaa laleeyahy. Waxaa la sheegay inay hooyada uurkeeda isku soo gaareen oo Nebi Ciise markii Maryama uurka ay lahayd iyo Nebi Zakariya hooyada markii uurka lahayd inay isu yimaadeen, oo markaa ay tiri: waxa uurkayga ku jira, waxaa odhanaysa Nebi Zakariye ee haweentuu qabay ee Yaxye hooyadiis ah, waxa uurkayga ku jira waxaan arkahayaa inuu sujuudahayo, waxa uurkaaga ku jira u sujuudahayo ayaan arkahayaa, saasay tiri baa layidhi. Marka Saasay uurka isugu soo gaareen, dhalashadana wax yaroo bilaa ayay ku kala dambeeyeen baa layidhi. Marka sidaa waa yahay oo waxa weeyaan ku kelimadaa rumaynhay. Wa sayidan, sayidna waa yahay ku la barakeeyey ee kariim ee muxuu ah xilmi badan ee sayidana waa yahay, waa tilmaanta labaad. Waxasuuran ku la reebayna waa yahay oo laga reebay haweenka iyo muxuu aha shuqulkaa laga reebay, maxbuus oo la xabisay daacada Ilaahay iyo cibaadada loo xabisay oo loo saafi yeelay, kaasna waa tilmaan saddexaad. Wa nebiyan xaalu yahay, nebinimadaasna waa tilmaanta afraad. Min asaalixiina, kuwa sulxadoo susubana ka mid ah, waa tilmaantii shanaad. Cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 40aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay qisadii ku saabsanayd Maryamo sida ay ku dhalatay. Maryamo markay dhalatay oo hooyadeed ay kusoo wareejisay dadkii masjidka Baytulmuqadas ka shaqaynhayay oo uu kafaalo qaaday Zakariya. Zakariya markuu ku arkay cajaa'ibtii farada badnayd agteeda, markaas Ilaahay u tadarrucay ayaa naloo soo sheegay Rabbi baryadiisii iyo sidii Ilaahay ugu bishaareeyey asagana welad magaciisa Yaxye la yidhaahdo, tilmaamooyin shan ana leh, rumayn oo rumaynhayo kelimo Ilaahay xaggiisa ahaatay, sayid uu yahay mid la barakeeyey ee mubaarak ah, marjicahoo loo noqdo, xasuur uu yahay mid oo lagu xabisay daacada Ilaahay, nebi uu yahay, sulaxada uu ka mid yahay. Shantaa tilmaamood ayaa lagu soo sheegay. Markii saa loogu bishaareeyey Nebi Zakariya uu yahay nin duq ah oo duqoobay, haweentiisana ay tahay tu gabowday, weligeedna aan dhalin oo madhasho ahay. Marka weladkaas asagoon shakisnayn in Ilaahay siinhaya mar haddiibu ugu bishaareeyey, haddana ma oga meel laga siin doono. Ma asagaa dhalinyaronimo loo celin doonaayo haweentiisaba oo marka sidaasaa weladkii dhexdooda loogu abuuri doono? Ma ayagoo sidooda duqow u ah miyaa weladku iska imaan doonaayoo iska dhali doonaa? Ma haween kale taa u dhali doonta? Ma si kale Ilaahay ku siin doonaa? Ma oga. Marka Ilaahay buu baryahayaa mar kale. Qaala markaa wuxuu yidhi Nebi Zakariya: Rabbi, Rabbiyow, annaa yakuunu, xaggee iiga ahaan hayaa, lii aniga, qulaamun, welad ama wiil xaggeebuu iiga sugnaan hayaa, waqad xaal balaqaniyal kibaru, duqnimo ay soo gaartay, wamra'atii, haweentaydana, caaqirun, tu aan dhalin ay tahay, xaggee weladku iiga imaan haya? Markii la yidhi ay malaa'igtii inta u timid u dhawaaqday asagoo tukanhayo u bishaaraysay welad magaciisa Yaxye la yidhaahdo tilmaamaha shanta ala ugu bishaaraysay, wuxuu yidhi: Rabbiyow, annaa yakuunu lii ghulaamu. Annaada laa macna ayaa ku bannaan. Annaa yakuunu, min ayna yakuunu, xaggee iiga sugnaan hayaa, lii aniga, ghulaamu, wiil xaggee iiga sugnaan haya? Ama annaa yakuunu, kayfa yakuunu, see u ahaan haya, lii aniga, ghulaamun, wiil see iigu ahaanaya, sida uu iigu dhalanhayo waa sidee? Waqad xaal balaqaniyal kibaru, duqnimo isoo gaartayoo intay duqnimo i haleeshay aan duqoobay, wamra'atii, haweentayduna, caaqirun, tu aan dhalin oo ay tahayoo madhasho ay tahay, ay duqowdayna, ayadoo taa la hayo weladku see iigu ahaan haya? Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi: Kadaalika, sidaa weeyaan, kadaalika alamru, kadaalika amarku waa sidaas, welad in lagu siiyo weeyaan, ama kayfiyada idinkoo ah oo xaalkiinu sidaa uu yahay, gabowgaa adigu aad ku sugan tahay, haweentaadu gabow iyo iyadoon dhali jirina isugu darmatay, xaaladiinu sidaa ayaday tahay, welad in laydin siiyo weeyaan. Allaahu Alle yafcalu, waa falaa, maa yashaau, wuxuu doono. Ilaahay wuxuu doonayo waa falaa, qudradiisu kaamil weeyaan, awooddiisu way buuxdaa. Wuxuu doono wax ka celin karahaya ama ka cajisgelin karahaya ma ay jiraan. Marka welad in laydin siiyo weeyaan, adinkoo xaaladiinu saa iska tahay, Ilaahay baa wuxuu doono fale. Markii sidaas loo caddeeyey, wuxuu jeclaystay Nebi Zakariye.
Weladka marka ugu horeysa ee xinjirtiisu caloosha ay ku harayso, ku guntamayso, waqtigaa inuu ogaado, sida waqtigaas bilowgiisaba shukri uu ugu bilaabo. Maxaa yeelay uurka mar dambe unbaa la ogaadaa sida caadadu ay tahay, ee marka ugu horeysaba saa looma ogaado. Marka wuxuu su-aalanayaa calaamo in Ilaahay uu siiyo oo ku garto haweentiisa uur inay yeelatay intaan uurkeeduba soo bannaan bixin. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, ijcal yeel, lii aniga, aayatan calaamo ii yeel. Ilaahayow, calaamo ii ahaysii aan ku aqoonsado haweentaydii inay uur yeelatay, marka uurkeedaba ugu horeysa aan ku ogaado. Saasuu markaa Rabbi ka baryay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: aayatuka aayaddaadu allaa tukallima annaasa, dadka inaadan la warramin weeye, 3 ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramzan, ishaara mooye. Markii Nebi Zakariye calaamo Ilaahay uu weydiistay oo ku aqoonsado haweentiisii inay uur yeelatay, Ilaahay wuxuu yidhi: calaamadaadu ku tusinaysa haweentaadii uur inay yeelatay oo markii ugu horreysayba ilmihii caloosheeda ay ku guntameen waxay tahay inaadan la hadlin dadka 3 maalmood, aadan la hadlin, ishaaro mooye wax kale aadan kula hadlin. Haddaba inaadan la hadlintaa looma wado inaad hadalkooda iska dayso adoo awood u leh inaad hadasho, inaad hadalkooda ka aamusto weeye, sidaa looma wado. Macnaha waxaa weeye hadalkii dadka aada la hadli lahayd inuu kaa xirmo weeye, ood awoodba u helin inaad hadashid, oo markaa inaad ishaaro un wax ku gasisiisid mooye, oo ishaaro aad kula hadashide hadal carabka aad kala hadasho inaad kari weydid weeye. Sidaasaa calaama looga dhigay. Wadkur xus rabbaka, rabbigaagana xus, kasiiran in badan, wasabbix tasbiixso, bilcashiyi galabtii iyo wal ibkaari aroortiibana Rabbi u tasbiixso. Meeshaa waxaa u xasishay mucjisooyin fara badan ayaa meeshaa ka xasishay. Waxaa ka mida mucjisooyinkaas in hadalkii laga xiro, hadalkii uu ka xirmo oo isla hadli waayo dadkii yuu la hadli waayo, asaga oo fayow oo wax jiro ah oo ku timid oo iska kasahayo ayna jirin. Taa mucjizo weeyaan, asagoo wax jiro oo ku timid la arag oo hadalka u diidaysa, haddana hadalkii u kari waayo, waa mucjizo. Tan kale, u sheegiddii loosii sheegay oo la yiri hadalka waa kaa xirmahayaa, dadkii la hadlidooda inaad weydid weeye, oo sidii loogu sheegay arrinta ay u dhacday, waa mucjizo labaad. Tan saddexaad, hadalkii uu kari la'yahay kan dadka weeyaan, wixii dikri ah ee Ilaahay xusidiisa ah hadalkiisi waa u furan yahay, oo wadkur rabbaka kasiira wasabbix bilcashiyi walibkaari baa tusinaysa. Taasina waa mucjizo saddexaad weeye. Dadkii lama hadli karo, dikrigii Ilaahayna waa la imaan karaayo, waa saas waa ku hadli karaa, tasbiixdii Ilaahay iyo wixii dikri ah waa ku hadli karaa. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi calaamadaadu aad ku aqoonsanayso inay haweentaadii uur yeelatay in aadan dadka la hadlin weeyaan 3 maalmood, ilaa ramsan ishaara mooye. Ramsigu waa wuxuun ishaaro ah. Ishaaradaas gacanta ha ahaato, madaxa la dhaqaajiye ha ahaato, faryaha la dhaqaajiye ha ahaato, wax kastoo ishaare ah weeyaan oo hadal ahaynoo un qofka wax lagu garansiin karo. Wadkur xus rabbaka, Rabbigaa xus, kasiiran in badan, Rabbigaa xusidiisa ku shuqlan balli in badan Rabbigaa xus. Wasabbix tasbiixso bilcashiyi galabtii iyo wal ibkaari aroortiina tasbiixso. Labadaa waqtina Tasbiixso oo tasbiixda badi. Haddaba kolkii horaa lasoo yidhi wadkur xus rabbaka Rabbigaa kasiiran, awqaadii oo dhan markaas dikrigaa wuu soo gelay. Wasabbix bilcashiyi walibkaari, labadaa waqti baa lasii khasisahaya, waqtiga galabtii ah iyo waqtiga aroortii ah. Ama wasabbixdaa waxaaba loo wadaa tuko yaa loo wadaa, oo wasabbix salli tuko bilcashiyi galabtii iyo walibkaari aroortiiba tuko. Oo salaada tasbiix waa lagu magacaabaa, maxaa yeelay tasbiixda ayada gaballadeeday ka mid tahay. Wasabbix tuko bilcashiyi galabtii tuko iyo wal ibkaari aroortii. Marka bilcashiyida waxaa soo gelaya duhurkii iyo casarkii maqribkii way soo gelaya. Waxa weeyaan kolkii laga bilaabo geesgazuulka waktiga duhurka inta ka dambaysaba cashiyi waa laiska yiraahdaa. Wal ibkaari aroortiina tuko, subaxda hore, salaadii subax. Waid waqti xusbal qaalad ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtii yaa Maryamu Maryamay ina Allaha Ilaahay istafaaki waa u ku doortay, wadaharaki waa u ku dahiray, wasdafaaki wuu ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiina caalamiinta haweenkoodii ayuu kaa doortay. Dhalashadii Maryama kolkii naloo soo sheegay, sidii loo kafaalo qaaday naloo soo sheegay, qisadii Nebi Zakariye iyo wiilkiisuu ugu dhashay la dhexgeliyey, yaa markaa haddana Maryamadii nafteedii loo soo noqonhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay bal waxaad xustaa rasuulka Allow oo qoomkaada aada u sheegtaa waqtigii malaa'igta Ilaahay ay tiri Maryamooy, iyadoo Maryamo loo dhawaaqayo, Maryamadii Nebi Ciise hooyadii ahayd, Maryamoy Ilaahay waa ku doortay waana ku dahiray, xumi oo idilbu kaa dahiray, kufrinimo iyo macaasi iyo caqiida xumi iyo wax alla wax wasaq ah ayaa Ilaahay kaa dahiray, waana uu ku doortay, haweenka ayuu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan haweenkood ayuu kaa doortay, oo waktigaa haweenku joogay Ilaahay wuu ka doortay. Yaa Maryamu Maryamoy uqnutii adeec lirabbiki Rabbigaa adeec, Rabbigaa adeecoo tu mudiicad ah oo Ilaahay adeecsan ahaw. Wasjudii sujuud, warkacii rukuuc maca raakiciina kuwa rukuucaya macooda la rukuucoo tuko kuwa tukanhayaan la tuko. Sidaasa Ilaahay kula dardaarmay oo waqtigaba sidaa Ilaahay ula dardaarmay. Bal sheeg, Ilaahay uu yidhi Maryamay Ilaahay waa ku doortay ee Ilaahay adeec, sujuud oo Ilaahay u sujuud, rukuuc oo kuwa rukuucahayaan macooda la rukuuc oo kuwa tukanhayaan macooda la tuko. Daalika kaas lagu warramayo oo malaa'igtaa kolkay Maryamo la hadlaysay iyo say ku dhalatay iyo warkaa laguu sheegayo rasuulkoo min ambaa'i lgaybi, qeybka wararkiisuu ka mid yahay. Haddaba kolkii qisooyinka cajaa'ibta naloo sheegay ayaa lasoo dhexgelinhayaa intaasu ay tusinayso nebiga nebinimadiisa calayhi asalaatu wasalaam. Daalika kaa min ambaa'i lgaybi, qeybka wararkiisuu ka mid yahay, wax maqnaa oo kaa maqnaa wararkiisuu ka mid yahay. Nuuxiihi waan waxyoonaynaa, ilayka adiga aan ku waxyoonayno. Waa wax qeyb kaa ahaa oodan ogeyn, akhrisanin, maqlin, horay u aqoonin oo annagu aan ku waxyoonayno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ma akrin jirin, mana qori jirin, qisooyinkaa iyo arrimaha wax yaqaanina ma arki jirin, mana maqli jirin, loomana sheegi jirin. Ayaday sidaas tahay ayuu markaa Ilaahay u waxyooday qofkiiba markaa ku dul akrinhayaa waaqacu siduu ahaa iyo dhabtii, xataa kuwa ehlu kitaabkaa sidii ka warqabayn oo kitaabkooda ku yaali ayuu ugu dul akrinhayaa. Marka waxaa leeyahay kaas waa wax qeyb ahaayoo maqnaa wararkiis oo adiga aan ku waxyoonayn. Wamaa kunta ma adan ahayn yaa rasuul Allah ladayhim agtooda ma adan ahayn id waqti yulquuna ay ridayeen aqlaamahum qalamadooda ay ridayeen, ayuhum koodii koodeebaa yakfulu kafaalo qaadi Maryama, Maryamo keebaa kafaalo qaadi, sidaasay u ridayeen qalamadooda adigu maadan Ahayn agtooda. Qalama rididaasna waxa weeyaan qurcayn, qurcaad rididoodii ay ku qurcaysanayeen qofkii Maryamo kafaalo qaadi lahaa markii hooyadeed markay dhashay u keentay oo ay ku doodeenoo mid walba uu damcay inuu asagu kafaalo qaado. Qof qoruridka ay samaynhayeen weeyaan qalima rididaasu. Marka inay qalamo ay haysteen ku qurcaysameen ayaad meesha ka garanaysaa, si kastaba qurcadaa ha u rideene. Qasasku waxay yidhaahdaan qalamadaa waxaa lagu tuuray badda, oo markaasa webiga inta lagu tuuray baa waxaa la yidhi qofkii qalimkiisa webiguu raaci waayo sidaa madaxiisa isu taago kaa yaa kafaalo qaadahay. Markaa qalamka Zakariya ayaa istaagay. Si kastaba qurcadaa ha ahaatee, qalama rididaas waxaa lagu fasiray qurcadii ay samaynhayeen. Ayuhum koodeebaa yaqfulu kafaalo qaadi Maryama, Maryamo keebaa kafaalo qaadi, sidaas ay u samaynhayeen qurcada. Waqtigaa agtooda maadan ahayn baa laleeyahay. Mar haddaadan agtooda ahayn, aadan akhrisan, laguu sheegin oo wax kaleetood ka maqashay aan jirin waxyigaa mooye, dee risaaladaada unbay tusinaysa. Wamaa kunta ma adan ahayn ladayhim agtooda ma adan ahayn id waqtigii yakhtasimuuna ay doodahayeen, waqtigii murmaayeen oo mid walba uu lahaa anaa kafaalo qaadi, waqtigaas agtooda ma adan ahayn. Cashirkeenu maanta intaasuu ku ogyahay. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 45aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanan ku jirnaa qisaskii ku saabsanaa Nebi Ciise iyo axwaalkiisa iyo hooyadiis. Waxaa horeyna loogu soo sheegay hooyadii sida ay ku dhalatay iyo sida ay ku kortay, awalkeediiyo aakhirkiisa ayaa naloo soo sheegay. Halkaana waxaa laga gudagelayaa dhalashadiisii, Nebi Ciise sida uu ku dhashay. Id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu, udkur xusbal, id waqti qaalat almalaa'ikatu malaa'igtu ay tiri, yaa Maryamu Maryamay, ina Allaha Ilaahay yubashiruki uu kuu bishaaraynayaa bikelimatin kelimo ayuu kuugu bishaaraynhayaa saadiratin soo fushay minhu min Allahi Ilaahay xaggiisa ka soo fushay, ismuhu magaciisu Almasiixu Masiix la yidhaahdo, Ciise la yidhaahdo, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa. Bal waxaad sheegtaa waktigii malaa'igtu ay u dhawaaqday Maryamo ee Nebi Ciise hooyadiis ah, malaa'igta xag Alla laga soo diray ay u yeertay Maryamo u yidhaahdeen: Maryamay, Ilaahay wuu kuu bishaaraynhayaa, kelimad buu kuugu bishaaraynhayaa. Malaa'igtaa waxay ugu dhawaaqeen in ay gaarsiiyaan bishaaro lala soo diray, xag Alla looga bishaaraynhayo. Id qaalat ilmalaa'ikatu, idtaas inaad sida hadda u qadarnay udkur isaga qadarto, inaad hadallada ka horeeya midkood ku tacallujiso. Wamaa kunta ladayhim agtooda ma aadan ahayn id waqti yakhtasimuuna ay doodahayeen, id waqti agtooda ma aadan ahayn qaalat ilmaryamu, qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtu ay tiri, yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimati, Ilaahay wuu kuu bishaaraynhayaabay malaa'igtu yidhaahdeen, Maryamo ku yidhaahdeen, kelimad buu kugu bishaaraynhayaa, kelimadaasoo xag Alla ka timid. Kelimadaas waxaa lagu fasiray Masiix, ismuhu isimkiisu, kelimadaas isimkeedu. Haddaba damiirka kelima dib u noqonaya, kelimadu dhadig buu lafdigeedu ahaa, damiirkiina waa la labeeyey ee mudakar baa laga dhigay. Waxaa loo labeeyey kelimada kan lagu magacaabay baa lab, sidaasaa damiirka u noqonaya kelimada mudakar looga dhigay. Kelimadaas Ilaahay kugu bishaaraynhayo oo xag Alla ka timid, magaceedu ama magaciisa kan kelimadaas lagu sheegay magaciisu Almasiixu Masiix weeyaan, Ciisa Ciise weeyaan, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa. Kelimadaas ayaa Ilaahay kugu bishaaraynaya. Haddaba Nebi Ciise waxaa lagu magacaabay kelimad ayaa lagu magacaabay.
Xag Alla ka timi. Waxaa sidaa loogu magacaabahayaa waxa uu ku abuurmay bikelimati kun, ahaw kelimadeeda ayuu ku abuurmay. Wax kastoo Ilaahay abuurahayo sidaabuu ku abuurmaayo. Shaygii Ilaahay uu doono inuu ahaysiiyaba bikelimati kun waa ku ahaysmaa kelimadaas. Hase yeeshee Nebi Ciise waxaa loogu gooni yeelahay waxay tahay waa si dhala-aan weeyaan. Waxyaalka kaleeto ee dhalanhaya ee bikelimati kun ku dhalanhaya, Ilaahay kelimadiisaas ahaw uu leeyahay oo sidaa uu iraadaynhaya, waxyaalka ku dhalanhaya biwaasidatin bay u badan yihiin, waasidha weeyaan. Matalan sidii caadiga ahayd weladka dhalanhaya aabbahii hooyo meeshii inay joogaan weeyaan. Marka Nebi Ciise abuuridda Ilaahay uu ku abuuray kelimadiisa biduuni waasidatin bay ahayd, aabba la'aan. Marka kelimada tacalluqeeda ay ku tacalluqday Nebi Ciise ayaa sii kaamil ahaasho badan oo sii xoog badan sida daahirka ah. Marka sidaasaa kelimad loogu gooni yeelaya. Kelimadaasna waa kelimadda abuuridiisii ku saabsanayd ee shay walba Ilaahay abuuridiisa ku taam yeelo ee ah ee kun kelimadaas ah. Kelimad baa Rabbi kuugu bishaaraynhaya minhu, Ilaahay xaggiisa ka timid. Minhudaas tabciidiya ma aha, kelimo Alla ka mida la odhan mahayo, maxaa yeelay taas ma bannaana. Minhuda mintaas ibtidaa'iye weeyaan, macnaa kelimad ka soo fushay oo ka timid xag Alle. Magaciisana Masiix baa la yidhaahdaa, Ciisa Ciisaa la yidhaahdaa. Naanaystiisu ama laqbigiisu Masiix weeyaan, magaciisana Ciise weeyaan, tilmaantiisoo lagu sifeeyena Ibnu Maryama weeyaan. Marka Ibnu Maryama sifo weeyaan. Ciisa Ciise ayuu kugu bishaaraynhayaa. Magaciisa Ciisa la yidhahda, Masiix baa la yidhahda, Ciisana waa la yidhahdaa. Ibnu Maryama, Maryama inankeedii ah, wajiihan xaal uu yahay ku oo jaah leh, daa jaahin, jaah iyo sharaf iyo qadar u saaxiiba, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, iyo wal aakhirati, aakhirada. Wa min almuqarabiina xaaluu ka mid yahay kuwa muqarabiinta ee la dhoweeyo, Ilaahay loo dhoweeyey. Wa yukallimu wuu la hadli, annaasa dadku la hadli, filmahdi dharabta wuu kula hadli, wa kahlan da'weynna wuu kula hadli, wa min asaalixiina kuwa suusubanoo sulaxada ana ka mid weeyaan. Tilmaamo shan ah ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Midda hore waxa weeyaan wajiihan weeyaan, may waxaa weeyaan midda ugu horeysa bikalimati, kelimad baa Ilaahay ku tilmaamay. Taa waa tilmaan kelimad Ilaahay xaggiisa ka soo fushay. Waxay tusinaysaa tacdiimkiisa iyo sharaftiisa ayay tusinaysaa. Tilmaanta